Malyuun.
Yes.
Qur-aanka ma dhamaysa weli?
Qur-aanka waan dhameeyey, macallinkii igu sii jiraan qur-aanka i baray.
Yah.
Macallinkii anoo 8 jira wasmada igu bilaabaa qur-aanka i baray, qur-aankana waa aqaanaa.
Okay, ma noo aqrin kartaa qur-aan?
Anuu meesha ma dugsi baa ka furan? Maxaa u qoslay?
Wuxuu ku qoslay runtaana ma garan karo, ma garatay? Laakiin ujeedada hadalkayga waxa weeyaan, horta Ilaahay Maamalyuun ha u gargaaro, balse Maamalyuun casharkana ka barana dhammaanteen maxay tahay? Yacni qof kastoo ciyaal haysta, qof kastoo raba inuu ciyaal dhalo, qof kastoo ciyaalkii ammaankooda daneeya, waa maxay casharkana ka barana Maamalyuun? Casharka Maamalyuun ka barana weeyaan, macallin ilmahaaga in macallin oo qof raga siduu doono ha ahaado, weli duulaya muu ahaado, in ilmahaaga ku aaminta maaha, ma garanaysaa? Iyadoo 8 jira ay macalinkeeda qur-aanku faraxumeeyey, kufsaday. Taasi maxay saamaysay? Iyadoo quramay saameyn, caruurteeda saamaysay, jiilkii labaad ba arkaan inay saamaysay, jiilka saddexaadna waxay aaminsan ay saameynaysaa. Waayo dhibaatada waalidka soo gaadha haddii aan la daweyn amba la xalin, ilmaha wuu sii gudbinayaan, markaa saasama sii soconaysaa, ma garanaysaa? Marka dadkeena Soomaalida diinta aad baan u jecelnahay. Dabeedna markaan aragno qof wadaad u eego khamiis xidhan, ilmihii waa iskaga dhiibaya, waa la iska aaminaya. Ma og tahay nimanka ugu xunxun amba ugu ciyaal suuqsanay inay kusoo dhuuntaan malcaamadaha iyo iskuullada iyo meesha carruurta ugu dhawaanayaan, ma garatay? Marka ilmahaaga inaad cid kasta ku aaminta maaha, waa inaad ilmahaaga isha ku hayso. Ilmahaaga ma aha inuu maarata kelida ku noqdo marnaba nimankaas, ma garanaysaa? Anu haddaan marka sharciyada Soomaalida wax ka dejinayo, waxaan odhan lahaa ilmo 12 sano ka yar amba 15 sano ka yar inuu qof ragga waxu dhiga maahaba. Kulli iskuullada dumar ha dhigaan, kulli malcaamada dumar ha dhigaan, laguma aamini karo. Imika Maamulyo nolosheeda seexan lahayd haddaan la kufsan lahayn, caruurteeda nolosheeda seexan lahayn. Kufsiga macalinkaas u geystay Maamulyuun nolosheeda u baabiyey, iyadoon xitaa fursad u helin inay nolol samaysato u baabiyey. Caruurteedii sidoo kale way baabaaday. Kuwa iyadu tahay way sii soconaysaan, waayo ilmuhu hadduunan hooyada fayo aana haysan, way adag tahay inuu caado noqdo. Baaritaan la sameeye baa jira oo leega waa maxay shayga ilmuhuna ka maarmayn? Waxaa la ogaada shayga ilmuhuna ka maarmayn waa hooyo fayow. Hooyo fayow, yacni hooyo aan fayoobin hadday kusoo koriso, xoog bay adag tahay inaad fayoobaatid, way adag tahay, ma garanaysaa? Ilmaha dhaawaca yaraanta kusoo gaadhaa waa wax aad iyo aad iyo adag in laga soo kabto, hadday kufsi tahay, hadday dil tahay, hadday hadadaad tahay, hadday cabsigelin tahay, hadday jirdil tahay. Ilmaha dhaawacaa soo gaadhay wuxuu keeni karaa maskaxda iyo samayskeeda inuu bedelo, uuna ilmahaasi noqon qofka heedu noqon lahaa. Imika Maamo Malyuun qof qiyaasi kara qofka noqon lahayd ma jiro, waa iyadoo xitaa fursad buu helin qofka noqon lahayd ayaa noloshii laga baabiyey. Imikana inta saa loo egaa lagu qoslana, waa naag ciyaal suuqada, waa naag kana kii kala. Miskiinta Ilahay u gargaaro. Qofkii caayow Ilahay baa aakhira kaa xisaabin doona. Aad baa islaam dhibaatiin.
Maama Malyuun horta Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro, laakiin gabadha hadalkeeda saan horta uga jeedo, yani waxay maslaxa ka dhex raadisay inay Maama Malyuun ay siiso, waxaa weeye, muxuu ahaa, credit, ay tidhaahdo Maama Malyuun ayaa meel walba wasaxan, sababtoo ah malcamadaha macallimiinta joogaanna inay kala duldhacdo caraatani cay ayadoo ay u tubaraacayso, ay leedahay waxaa weeye Maama Malyuun nolosheeda maanta saa uma hallawdeen, oo weliba ilaa ay heer cunugeeda maanta inuu muuqaalo ayadoo waxaa weeye uu kaga sheekeeyo hooyadii oo nin kale u galmoonayo, waxyaaba noocaas oo kale iyo muuqaalo ee qaqaabinta inuu kasoo dhigo, waxa uu daliil ahay leedahay yani nolosheeda ninka burburiyo macallinkii ahaa. Maama Malyuun hidaayad saalix horta Ilahi subxana wa tacala ha haleeshiyo. Annaga wax kaloon dhahno ma naqaano, laakiin su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, su-aasha aan isweydiinayo ee aad iyo aad igaga dhex guuxaysaa waxay tahay, Maama Malyuun ma u garaabi karnaa? Maama Malyuunse ma dhihi karnaa Maama Malyuun waa qof mudnaanta koowaad leh oo weliba inaan siina ah inaan dhahno maamo wax walba oo aad sheegto waa runta, waan kugu adeeceynaa? Hadda Maama Malyuun waa qof fiyow, waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta in waxa weye aan dhahna Maama Malyuun ninkii kufsiga u geystay, macallinkii kufsiga u geystay, waxay sumcad dilaysaa oo sumcad xumeynaysaa macalimiinta malcamadaha macalimiinta joogaan ee dugsi qur-aanka macalimiinta joogaan baa gabadhan hadda laftirkeeda qudheeda waxay ka dilaysaa sharafta ay leedahay. Yaana lagu aaminin ciyaalka, yani waxaa weye macalimiinta dugsiga dhigaan. Bal fiiri, waxay leedahay iska ilaaliya macalimiinta dugsiga. Macnaheedu waa maxay? In la leeyahay ciyaalka iskuulka waa loo ogolaan karaa ciyaalka inay aadaan, balse dugsiga ciyaalka yaana loo ogolaanin in waxaa weeye intii loo diroo la yidhaahdo kac dugsiga aad, yaana loo ogolaanin. Haye, bal adigaan ku weydiiyey, bilaahi calaykum, ilahan kugu dhaariyey, maanta ma waxaan joognaa xilli Waxaa weeye hadda la yiraahdo macallimiinto dhan waa isku wada mid. Dadka maanta diinta yani waxaa weye basiceeda dhisay in waxaa weye hal macallin oo xumaaday oo weliba ilaa hadeertaan aan caddeyn rasmiga xitaa loo helin, waa Maamalyuun iyo warkeeda wey. Ilaa iyo tan maalintaan barana ilaa hadda Maamalyuun waxaan ku aragnaa iyadoo leh, ayadoo qeyliyayso, ay ku qeyliyayso, ay leedahay aniga macalinkaygii dugsiga ay kufsada, iyadoo ay leedahay. Bal adiga aan ku weydiiye, Maama Malyuun weligaa caddeyn meelay ku keenta ma aragto oo ay leedahay waa ka macalinkii kufsaday, waa reerkiisa, waa kan macalinka intaas saan igu kufsaday macalinka waxan hay Maamalyuun. Mideeda kale, macalin kufsaday keligii ma ahane, kuwii kaloo ka dambeeyey ee weliba ay tiri iyagana way kufsadeen oo weliba taataabashay waxaa wey iyaga laftirkooda igu sameeyeen oo ilma adeereed qaarkood ay ku jireen, iyagana macalimiin been ahaye. Marka waa yahay ila waayo macalimiinta haddaan dhaleeceyna doona macalimiinta qalad bay galeen, xumaan bay sameeyeen, macalimiinta yaa ciyaalka lagu aaminin, macnaheedu waa maxay? Yaan diin la baran wey. Diinta sideeda waa nasteexo, cidna lagu qasbi maayo. Wa anulzumukumuuha wa antum laha kaarihuun, soo aayadda dhan maheen idinku qasbi meeno. Diinta Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay laidinku qasbi maayo, cid kugu qasbays ma jirto. Ciyaalkaada inuu diin barto, inuusan baranin, inaad malcamad geyso, inaad iskuul geyso, aday kuu taallaa, waa adiga dookaaga, saa doonta yeel. Laakiin in macalimiintii lagu soo dulgabado la yidhaahdo macalimiinta waxbay Maamalyuun bay saa u galeen, ma dad kale u daahayaan, ha la iska ilaaliyo. War macalimiinta ma wada xuma. Hadduu xitaa ay dhacday, ani I don't think xitaa inay jirto sheekadan scenariogan Maamalyuun tan iyo waagaan baran ay wadato sheeko jirtaba ma ahabo. Maamalyuun nolosheeda waxaa saa u galay hee macalin dugsi baa farxumey. Do you think wax inay wax jira ay tahay? Do you believe mideeda kale waxyaabahan inay wax jira ay yihiin? Aniga haddaan runta ka hadlo oo waxyaabaha jiro ee waaqiciga ee runta aan ka hadlo, waxaan leeyahay Maama Malyuun waxyaabaha ay wadwadato waa kutirkuteen wey, wax jiraan maaha, sal iyo raad ma laha. Islaanta waxaa weye marna iska gaaloobaysa u joogtay, marna waxaa weye sidaa doonta yeelanaysa wey. Qofkaasna qof aan dhihi karna ma aha waa qof yani saalixa, warkiis waa la qaadan karaa. Malyuun horta waa qof Ilaahi subxaana watacaala uu u gargaari karo. Annaga waxaa weye gargaaraha keliya u samayn karna waxay tahay inaan Ilahi subxana watacaala u barino, aan u weydiino in Ilahi subxana watacaala u gargaaro. Laakiin intaa wixii ka dambeeyo inaan waxaa weeye macalimiinna meel kaga dhacno, ummadna u aflagaadeyno, u jaa'ifeyno, meelo qaarna waxa weye aan la soo istaagin macalimiinta malcamadaha jooga la iska ilaaliyo, waa khaa'imiin weye, dadka ilmahay kubsadaan. Ilahi subxana watacala aan kugu dhaariye, hadda macalinka ani qur-aankii soo baray haddaan waxaa weye macalimiinta o dhan wada cayso, asaga kuma jiro. Ninkaasi miskiinka ah ee weliba hadda markaa dib usii xasuusto mararka qaar aan xitaa waxa weye aad ula cajabo maskiinnimadiisa iyo weliba xitaa waxaa weeye ilaa haddeertaa xitaa waxaa weye ku jiro sarfaceka ah in waxaa weye dhalinyarada soo kacayaan, xitaa generationada naga dambeeyey in waxa weye weli uu siinayo yani waxaa weye qur-aanka, yani waxa weye inuu u fidinayo. Soo kaas laftigiis ku jiri maayo. Hadda waayo macalimiinta markaan caayino soo ku jiri maayaan saxaabadii yani waxaa weye qaarkood ee weliba dugsi qur-aanka yani waxaa weye sidaa aragtay yani waxa weye guryaha ugu tagayeen, xitaa waxaa weye haweenka ugu dhigayeen, soo ku jiri maayaan ayaga laftirkooda. Waxaan leeyahay gabadhan dembiga ay gashay Ilaahi subxaana watacaala ha oga toobad keento, waayo macalimiinta in meel looga dhaco, loo gafo, waxa weye waxyaabaha qaar lagu tilmaamo, aniga raalli kama ihi oo waxa weye adiga raalli kama tihid, waan ogahay. Laakiin meel kaga dhacaas wax yani waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala aan weydiin karno o dhihi karno gabadhaas waxyaabaha ay ku kacday waa wax yani waxaa weye Ilahay oga toobad keeni karto, Ilahay oga toobad keento. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saaro, nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan hay maamina. Mar walbana waxaan leeyahay walaalkiin oo xoolo gaal intuu idiin soo hor fadhiistay wax ka raadinaya oo haddana idin leh horena nu jiidaan jeclana. Soomaali baan nahay, sinji baan wadaagnaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.